Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa, walaalahayga qaaliga, biidnillaahi alkariim, sida ay maaragtay muhiim kugu tahay inaad ilaalsato sharaftaada. Sharaftaada intaad adduunyada ku nooshahay, qof sharaf ka leh oo sharaftiisii iyo maaragtay cisigiisii iyo maaragtay Ilaahay karaamaduu siiye ilaalsada inaad noqoto ayaa kuu fiican biidnillahi alkariim. Qofka bini aadanka ah markuu sharaftiisu asaga ilaalsado oo asagoo is ilaaliyo ayuu bini aadanka kalena sharfaa. Haddaa adiga sharaftaada ilaalsan weydo ood meel kasta oo maaragtay adduunyada aad joogta aad sharaftaada iskaga ciyaartid, ama maaragtay wixii Ilaahay maaragtay ku faray inaad ilaalsato aad maaragtay meel kasta aad wax kasta aad iska samaysid ood aakharana hala gaadha ay iska noqoto, adduunyadana dee wax iga galay male aad tirahdid, maaragtay ma fiicna biidnillahi alkariim. Marka walaalayaal, insha Allah biidnillahi alkariim, sharaftee qof kasta oo bini aadana ama islaama oo adduunyadan ku nool, weliba hadda waxaa iska batay waxyaalihii maaragtay u fududeynayo qofku inay sharaftiisa iska yar dhimato, oo maaragtay hadda sidan oo kale social media oo kale wax yaroon micno lahayn baad iska soo dhigaysaa oo laga yaaba inay maaragtay sharaftaada dhaawac weyn u geysato, maaragtay bulshadaad ku dhex noolayd iyo adduunkaad joogtay iyo waxa dhanba iyo ilmahaada iyo waxa dhan kuu saameeya, ama hadal yaroo tiri ama waxaad soo samaysay ama video aan maaragtay munaasab ku ahayn ood meel soo dhigtay oo kale. Marka walaalayaal, biidnillahi alkariim, weliba gabdhaha Soomaaliyeed baan la hadlay walaalahay, insha Allah biidnillahi alkariim, iyo hooyooyinka, insha Allah hooyooyinka iyo gabdhaha yaryarka aba, maaragtay hooyaad hadhow noqon doontaa hadaad gabadh yar tahay ood maanta sharaftaada ilaalsan weydo, ood maaragtay sawirro qaab daran oo waxba ku ahayn oo maaragtay sharaftaada dhaawacayo, sharafta waalidkaa dhaawacaya, sharafta ehelkaada dhaawacaya, oo sharaftii maaragtay dadkii wax ku ahaay oo dhan iyo dadka islaamka ahay oo dhan dhaawacaya, haddii maaragtay aad iska soo dhigto, waxba kaama gelin, waad yar tahay, waxba kaama gelin, adduunka iskala soco. Hadhow gabadha yarta ah hadhowta hooyaad noqon doontaa, hadhowta waxaad noqon doontaa gabadh maaragtay dadkii dhalay maaragtay ay ku qaracmaan waxay samaynayso. Insha Allah iska ilaali biidnillahi alkariim gabdhaha yararkaa sawirada soo dhigdhigayo. Weliba waxaa ugu daran social mediaha sawir ayna ka fiirsanin, sawir ayna maaragtay jirkeeda asturin, sawir ayna cawradeeda asturin baa laga yaabaa inay iska soo dhigto. Hadhowto sawirkaas hadaad ku nooshahay, haddaad dhimatana wuu ku jirayaa, oo sharaftaadi maaragtay qofkii maaragtay sharafta xumaa ee isbahdilay ee halkaa ku jiray unbaa tahay. Videogan weligii wuu kula soconayaa. Haddaad xitaa adigu aad damacdo inaad bixiso, qof kalaa qaadanayo oo maaragtay meelaha gashanaya insha Allah. Qofkuna markuu asagoo is dhowro unbaa la dhowraa oo Ilaahay ilaaliyaa. Marka haddaan hooyooyin nahay oo maaragtay social mediaha weliba tan hooyooyinka soo gala ama inaga soo gala, biidnillahi alkariim, inaan isku dayno inaan maaragtay sharafteena aan meel kaga dhicin, ama aan maaragtay sharafta awlaadeena iyo ehelkeena meel kaga dhicin. Hadday hadal xun noqoto oo qof bini aadana maaragtay inaan u geysano ay noqoto, aad maaragtay social media hadda aad qof iska hadal ah oo yacni iska qofka wax iskaga dhe aad tirahdid, qof walaalka aad dhaawacdid, maaragtay kuma fiicna. Waa qof adduun iyo aakhiradiisaba qofkaas qof isa siisinaya wey. Marka insha Allah biidnillahi alkariim aan iska ilaalino. Ilaahay kuwii inagaba dhigo maaragtay bini aadanka dulmiya. Dulmigu ma fiicna insha Allah. Walaalayaal, yana isdulmeen. Adduunka qof adiga ku dulmiya ma jeclid, adna dadka ha dulmiin insha Allah biidnillahi alkariim. Hadduu qofku maaragtay isagu uu dulmi ku jiro oo dadka inuu dulmiyo usoo waxays, asna waa la dulmini insha Allah. Marka intaan qofka adigu lagu dulmin, dadka ha dulmiin. Weligaana qof ha dhaawici, dhaawac ha u geysan insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalayaal, sharafteena ha ilaalsano, ina maaragtay sharafteena inaga dhib. Qofku sharaftiisa hadday kol dhimato ama sharaftaada ay dhimato, qof adaa sharaftaada hagaajisan kara, adaana iska dili kara. Hadday sharaftaadu dhimato, adduunka intaad joogtana tii unbaad noqoni, tii unbaad noqon, tii unbaad noqoni weligaa ayaa lahaa. Haddaad xataa waa isku kalsoonay maanta oo dhan ku hayso, waa isku kalsoonay, waa isku kalsoonay, kalsoonida xataa khalad baa laga fahmay. Waxaa la yidhaha kalsoonida khalad baa lagu fahmay, laga fahmay. Kalsoonidu waxaa weeyaan inuu qofku waxa uu jecel yahay oo khayrkiisa ugu jiro, sharaftiisa uu ku ilaalsanayo, inuu qabsan karo ama uu maaragtay ka hadli karo ama uu samayn karo. Laakiin kalsoonidu waa waxaan doonaan samaynayaa, waxaan doonaan soo dhigaya social media, gabadh yaro waxaana isku kalsoon, hooyo isku kalsoon baanahay, waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa Waa inaad sharaftaada aad dilayso oo kaleeto weye. Marka isku kalsoonida maaragtay qalad yaan laga fahmin. Kalsoonidu waa qofka oo maaragtay sharaftiisa asagoo ilaalsanayo, xaquuq maaragtay wixiisa ilaalsanaya, maaragtay hadli karo oo waxa weeyaan qofkan dadkan kama waraabo oo ku cunaya maaha. Qofkan biniaadanka inaad soo hor fadhiisan kartid oo waxa aad dareensantahay ama xaqa aad u sheegi kartid ama waxaad maaragtay adigu aad dareensantahay aad ka hadli kartid, wuxuu Ilaahay ku siiyey ama hibadu Ilaahay ku siiyey aad ka hadli kartid, soo bandhigi kartid, aad adigu wax qabsan kartid weeye waxa la yiraahdo maaragtay kalsoonidu. Laakiin kalsoonida haddaan ka waran aan ku takrifalo oo maaragtay waan isku kalsoonaya, wax kasta u sameeyo, waan isku kalsoonaya, si kasta wax kasta iskaga hadlo, oo isku kalsoonida xataa maaragtay si kale loo fahmo, taas laftirkeeda maaragtay cillad bay leedahay biidnillahi alkariim. Isku kalsoonidaadu waa inaad maaragtay kalsooni darri xataa noqon kartaa. Waa qofku hadduu sharaftiisa ku ciyaaro waa qof aan isku kalsoonay wey. Waan isku kalsoonay haddaad waxaan micno lahayn oo maaragtay social media iska soo dhigtid oo adduunkaada iyo bulshadaada la dhex socotay, xataa adoon social media xataa soo dhigin, ood maaragtay bulshadaada iyo dadkaada aad waxaada ka dadku uu ka xishoodo aad tirahdid, adigu aad u taqaana inay maaragtay ay noqoto waan isku kalsoonahay oo kaleeto, sharaftaada kaaga dhimanaysa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, walaalayaal, kuwa sharaftooda aan ka dhiman Ilaahay nagama dhigo, kuwa sharaftooda ka dhimata Ilaahay nagama dhigo. Waa inaan sharafteena ilaalsano, waa inaan maaragtay sharafta uu Ilaahay inoo yeelay. Qof kasta sharaf iyo cisi buu Ilaahay u yeelay. Ilaahay sharaf buu siiyey, ibni Aadam buu kaa dhigay, insaan buu kaa dhigay, adduunkaasaad ku nooshahay. Sharaftu marbay dhimataa, maaragtay sharaftaada ha iskaga ciyaarin insha Allah biidnillahi alkariim. Kuwa sharaftooda waxaad arkaysaa gabdho yaryar oo soo koraya oo maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay maaragtay reer fiican oo laga yaabo inay ehlidu yihiin kasoo jeeda oo social media ama Facebook ama meelaha inta badan waxyaalahaas ay u badan yihiin caruurtu iyo dhalinyaradu. Waxaa soo dhigaya wax aada indhahaada qaban karin, xataa wejigeedi wejiyadooda waa la arkaya. Ayagu xataa nolosha hadday ka samreen oo adduunka ay ka samreen, xataa dadka ay dhalay iyo ehelkoodii dhaawac ay u geysanayaan ma oga. Wejigoodii xitaa meesha soo dhigaya, iyagoo waxay doona samaynaya, ayagoo hadday doonaan isqaqaawinaya, iyagoo hadday doonaan anshuxumo samaynaya, iyagoo hadday doonaan balaayo samaynaya, bay waxay soo dhigaan social media, wejigoodii bay haddana dadka soo tusayaan. Marka gabdhaha yaryarka ah ee maaragtay gabdho waan dhalay, inay gabadhu asturnaato oy sharaf lahaato oy qurux badnaato oy ida badnaato oyna isdhaawicin oy dhaawac isku geysanin. Dhaawacu ma aha xabad lagugu dhuftay, qaraac lagu qaraacay maaha. Dhaawacu waa dhaawac maaragtay aad sharaftaada u geysanayso. Ha isdhaawicin, weligaa yaalaha kaama soo harayso. Weliba gabdhaha yararkaan la hadlaya, hadday dhalinyaronimo idiin geyso oo maaragtay dhalinyaronimo waxaa idiin geeyey, ka toobadkeen oo isku day inaad fiidiyowyada waxaa ka saarta meesha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad weligaa inta adduunka ku nooshahay qoomamayn doonto ood ka fikiri doonto weligaa waxaad ku samaysay halkaas maaragtay. Haddaadan iska daba qabanin, adduunyadu maaragtay sidaa ma ahaanayso. Qofku wuu weynaanay, waad weynaanaysa, aqligaada wuu soo korayaa. Markaad hadda adigoo ciyaal ciyaal wax kasta iskaga samee aad tiraahdo, dhalinyaro aad tahay iska samee, adduunka waa iska joogaysa iska samee, haddaad soo koraysa iska samee, ma aha waxaas. Adduunka sidaa looma sameeyo. Waxaas ka samee haddaad tirahdid, adduunka intaad ku nooshahay dhaawac baad ku jiraysaa. Hadda adduunku wuu soconaya, waad weynaanaysaa, hooyaad noqonaysaa, gabadhii ina hebelayda sharafta lahayd reerkii ree hebela. Marka biidnillahi alkariim, gabdhaha yaryarka iyo hooyooyinka iyo gabdhaha bes maaha, qof kastoo bini aadan ah, raggu xataa inay sharaftooda ilaalsadaan oo maaragtay ayna dadka ku xadgudbin oo dad sharaf la noqdaan oo social media hadday soo galayaan xataa sharaf u soo galaan, dad maaragtay aadan dhaawac u geysanaynin, qof bini aadan ah aadan maaragtay carabka ku xoqaynin, qof Ilaahay abuurtay inaadan maaragtay sharaftiisa iyo cirdigiisa aadan ku ciyaaraynin oo dadka aada cayda saad u caayaysa dharka aadan ka dhigin. Ragga xataa laftirkooda maaragtay Ilaahay dadku way u siman yihiin, dhalinyarada, dadka waaweyn iyo dadka yaryar, dhammaan Ilaahay way u siman yihiin. Sharafta xumaanaysa iyo sharafta fiicnaanaysa waa loo siman yahay insha Allah. Marka ragga xataa laftirkooda waxaa weeyaan waayahan dambe waxaad sameynaysaan inaad maaragtay takrifal aad samaysaan ood maaragtay waxyaalo badan iska samaysaan, social media iska soo gashaan, rag baan nahay camal aad waxaad doontaan u samaysaan. Gabdhaha sharaftooda lagu ciyaaraya, gabdhaha sawiradooda lasoo dhigaya meelaha, gabdhahan maaragtay waxba idiin geysanin oo masaakiina, dad aan waxba idiin geysanin, maantoo dhan ka daba shaqeey qof bini aadana. War qof bini aadan intaad ka daba shaqeynaysa, adiguna waa lagaa daba shaqeyn oo Ilaahay baa ummadiisa kaa qabanay biidnillahi alkariim. War ummadda dadka ha ku mashquulina, adigana sharaftaada ilaaliso, sharaf xumay kuu noqoni.
Ma gabadhba, ma hooya, ma wiil dhalinyaro aba, ma mid dhexdhexaad ah? Waxaasoo dhan waxaa weeyaan xilli fasahaad baa la joogaa. Adduunyadu waa iska fasahaad weeyaan xilligan. Waxyaalo badanoo dadka lagu fasahaadin karaa lasoo saaray. Waxyaalahan hadda ood aragtay, nooc kastaba YouTube-kaasaaba ugu riski, walaa YouTube-ka ugu roonba, oo maaragtay qofkii dee gurigiisa isagoo qaawan ama wuxuu doona iska soo duuba ma ogiye. Waxa uu Facebooka iyo waxyaalahan kaleeta iyo waxaan hadda lasoo saaray, TikTok iyo waxaan lagu hayo iyo adduunkan oo dhan, caruurta iyo dhalinyarada iyo wixii oo dhan baa fasahaad ku dhacday. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, sharafta hala ilaalsado. Sharafta Ilaahay sharafta nagama qaado. Sharaftaadoo dhimatay waa adigoo dhintay oo lagu xabaalay weeyaan. Qof bini aadan oo Ilaahay abuuray, war qofka intaad bini aadan wax u dhimi lahayd, bini aadanka caawiyo, bini aadanka wax u tar, oo maaragtay akhriya adduunkaba waxa kuu noqoto. Intaad qof bini aadana wax u geysan lahayd, wax u tar. Qof bini aadan intaad wax u geysan lahayd, wax u tar. Intaa adigu wax isku geysan lahayd, isdhaawici lahayd, sharaftaada ku ciyaari lahayd, wax isku tar biidnillaahi alkariim. Walaalayaal, insha Allah, adigoo wax fiican qaban kara ama wax fiican samayn kara, dhinaca xun ha aadin, dhinaca xun ha u kicin. Dhinaca fiican baa badan, waxa fiican baa badan, wuxuu Ilaahay samee ku yiri baa badan, waxaasoo dhan baa ka fiican intaad aadi lahayd qofaad dhaawacayso, qofaad caayayso, qofaad sharaftiisa ku ciyaarayso, qofaad cirdigiisa ku caayayso, dad isxaxaganaya. Waxaasoo dhan intaad aadi lahayd, wixii fiicnaabaa jooga. Inaad dadka caawisid oo biniaadanka wax u tartid, ood maaragtay Ilaahay wuxuu ku faray aad samaysid, oo adigu sharaftaada ilaalsatid, ood meelo aan lagu dirsanin aad aadin. Waxa adduunka u badan, waxa fiican baa badan, waxa xun baa yar. Waxa xun iskaga leexo, waxaad fiirfiirinta iska daa, dadka biniaadanka daba raacaysa iska dhaaf. Waxaana ugu muhiimsan sharaftaadaa ku dhimanaysa intaan aakhare la gaarin. Waa ogtahay malaa'igtii baa ku qoraysa. Intaan aakhare la gaarin, adduunka sharaftaada ku dhimanaysa oo sharaftaada iskaga ciyaaraysaa. Adigoo sharaf leh oo qurux badan, waxa aad maarad, maasha Allah, oo isku kalsoon. Isku kalsoonidu waa inuu qofku sharaftiisa ilaalsado. Haddaan idiin sheegaya, waa idinku celinaya, isku kalsoonidu ma aha waxaan doonaa iskaga hadlayaa. Isku kalsoonidu waa inaad sharaftaada ayna kaa dhimanin, sharaftaada ilaalsatid, ood xaqaad leedahayna maaragtay aad qabsatid, adduunyadaada iyo aakhiradaadana aad maaragtay aad waxaad ka qabsanaysa aad ka qabsato, ood hadal fiican ku hadlaysa wey. Ee hadal xun baan ku hadlaya, meeshaasaan soo fadhiisana, isku kalsoonahay, waxaan doonaan ku hadlaya, bulshadan la dhex qaadaya, magaaladan la dhex qaadaya, qof isku kalsoon baanahay, dadkan caayi waa isku kalsoonahay, dadkan waxaan doono ku sameyn waa isku kalsoonahay. Waxaa adduunyada kama shaqayso, aakharana kama shaqayso, oo malaa'ig baa ku qoraysa, adigana sharaftaada ku dhimanaysa. Kow, waxa koobaad ee dhaawacmaya waa adiga, adigaa dhaawacmahaya. Haddaad u malaynayso inay maaragtay ay wax kuu tarayso, maaragtay sharaf xumada aad samaynaysa ama dadka wax u geysanaysa ama adiga social media soo dhigaysid adigoo kuu fiicnayn oo qaaqaawan ama waxaa weeyaan sharaftaada ku dhimanaysa. Sharaftaadu markay dhimatana adigoo dhintaa kuu dhanto, lagu xabaala. Hadday sharaftaadu kaa dhimato, wallaahi adoo dhintaa kuu dhanta. Ilaahay sharafteena inoo ilaaliyo, Ilaahay gabdhaheena yararka inoo xifdiyo, Ilaahay rag wiilasheena yararka dhalinyarada inoo xifdiyo, Ilaahay kuwii maaragtay sharaftooda ilaalsada inaga dhigo. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamaya. Intaas maanta inay sharaftaada maaragtay ilaalsato oo maaragtay sharaf xumada iska ilaaliso, intaasaan maanta ka hadlayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican oo sharaf la u isticmaal kalsoonidaada. Asalaamu calaykum. Share gareeya walaalayaal. Asalaamu calaykum.